Xarunta ururka gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawfiiq ee Berbera ayaa maanta waxaa kulan ku wada qaatay gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidleyda Isxaaq Ibraahim Maxamed iyo weliba xogayaha gaadiidleyda iyo sidoo kale qaar ka mid a mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada. Waxaa xusid mudan in kulankani aanu joogin guddoomiyihii iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq Saleebaan Cabdilaahi Maxamed. Kulankani oo saxaafaddu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa aanu afaafka xaruntaasi gaadiidleyda kula kulannay guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, halkaasoo saxaafadda madaxa bannaani su-aalo kaga weydiisay kulankaasi iyo weliba guux dhinaca maamulka ah oo maalmihii u dambeeyey ka soo baxayay iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawfiiq.
Horta gaadiidleydu ima iman oo saakamay soo caban, laakiin waxaa jirta cabasho jiitamaysay oo shaqadii meeshuba ay istaag noqotay. Marka horta waxaa ugu muhiimsan een ugu imid oonu aniga iyo taliqeybeedku u soo booqannay oonu xafiiska u nimid inay horta shaqadu socoto, sistamkii baabuurta lagu maamuli jiray ee saxda ahaana lagu maamulo. Markaa waxaanu qolada maamulka kala hadalnay wixii strike-ga ee shaqada joojinaya inay meesha ka saaraan. Waanu isla qaadannay qolada maamulku inay sistamkii hore ee meeshu lahaan jirtay ay ku soo celiyaan oo ay sideeda u shaqeeyaan baanu isla qaadanay. Qolada gaadiidleyda arrimo hoose oo kale oo sida qaabka loo kala qaadanayo baabuurta Itoobiyaanka iyo baabuurta Somaliland ayaanu iyagana ka wada hadlaynay. Waxa weeyaan markuu markab yimaado uun in laysku qabsado halkan haqeyla timaado ma aha, laakiin system baa hore, heshiis baa loo galo, system baa jiray. Systemkii sidii loo fulin lahaayee loo raaci lahaa eenay qolana u qadi lahayn ayaanu iyagana ka wada hadlaynay. Iyagana si fiican baanu isla qaadanay. Wabilaahi towfiiq. Labada qodobun bay ahayd. Haa, waanu gallay oo waxaanu ka hadlaynay labaanu u qaybsannay. Waxwaa waxay kala tabanayaanay leeyihiin waxbaa qolo ku maqan oo ay qola tabanayso, waxna waxa weeyaan shaqada imika taagan. Shaqada imika taagan inay sideedii loo maamulay, sideedii u socotaan isla qaadanay. Wixii la kala tabanayana waqti baanu samaynay, waanu muddaynay. Guddoomiyihii ururka meeluu ku maqan yahay ma garanayo. Anugu maamulka oo dhan baanu maanta la wada ballamay. Marka halkuu ku maqan yahay gadaal baa laga ogaan doonaa. Saddex horta saddex maamul oo ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo qasnajigii baanu meesha ugu nimid. Cidda joogta un baanu shaqadana ka rabnaa inay socodsiiso.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada Isxaaq Ibraahim Maxamed oo isagana aanu isla goobtaasi kula kulannay ayaa ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo warbaahintu weydiisay iyo weliba waxa uu daarnaa kulanka guddoomiyaha gobolka Saaxil uu la qaatay.
Waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii urur gaadiidleyda. Saaka barasaabka idinla kulmay, gaadiidleydina meesha iskugu timid, maxaa ka wada hadasheen?
Gaadiidleyda waxay ka cabanayeen baryahanba hawlo taagnaa. Markaa waxaan isla soo qaadanay barasaabka in howlaha cabashada ee gaadiidkee taagan inaanu xalilno. Shaqadiina anaa dee joogo guddoomiye ku-xigeenkiiya, waan sii wadaynaa. Wixii shaqeen naga qabiyana waanu dhammaystirana.
Waaye guddoomiye ku-xigeen, warka qaar waxay sheegayaan in guddoomiyihiiba maqan yahay. Markaa hawshan saakaas kugu timaadeen adaa lagu igmaday oo hawshii gaadiidka wadeen, soo maaha?
Haa.
Adaa guddoomiyihii imika agtigaraynaya.
Haa, annagu wax iminka dhexdeeda imika taagan ma jiro, maadaama imikana xafiiskii joogo. Waxa weeye anaa dee mas-uuliyaddii koowaad dee leh. Marka wixii qabya ah naga qabyana annagaa dhaqaajinana insha Allah.
Maalmihii dhaweyd ay gaadiidleydu hadlayeen ay cabanayeen, insurance ka hadlayeen, waxay sheegeen adigoo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii ururku midkoodna inaanu shaqayno, aanu soo gelin xafiiska fooda soo.
Maya, waanu joognay, laakiin fasax baanu ku maqnayn maalmaha.
Waayo guddoomiye, ugu dambayntii dadka qaar baa aaminsan kulanka saaka inuu inqilaab yahay oo guddoomiyihii hore xilka lagaga xayuubinayo, adigana lagu igmanayo, idinkana kiis hore oo maxkamadda kale idinka dhexeeyey, isagana sidaa uu maqan yahay kiiskaa daraaddii oo la daba wado. Arrimaha maxaa ka jira?
Maya, kolleyba mar hadduu guddoomiye maqan yahay, ku-xigeenku ay isagaa sii wada hawsha, sharcigaana dee saa dhigaya. Arrimaha cid aanu soo kala dhawaysanay ma jirto. Dadku waa isugu kaaya mid gaadiid weyne oo dhani, kiina doortay iyo kii kaleba.
Labadiina guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labadiinaba maxkamad baa gasheen oo kiisas kala duwan baa laydin haystay. Maxkamaddii adiga lagu haystay xay ku dambaysay?
Maxkamaddii aniga lai haystay waxa weeye xaggii sharcigu ku taliyey bay ku dambaysay. Aniga albaabka sharcigan ka baxay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.